Saleebaan ay horkacayaan. Waxaa fursad qaaliya ahaatay maanta in ii sheegeen guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug Walloore, Wasiir Ilyaas, Bashiir Bashiir, wasiiradii ay noo yimaadeen oo ay naga soo qayb galeen oo dhiirigelintoodii ay maanta hadda maraysa hawsha. Hadda annagu awal waa baqaynay inaannu hore u soconno haddii Alla doonaa. Magaalo walba oo ka mida Soomaaliya, especially Puntland, waxay noqon doontaa mid kasta oo wax la timaada inaan waxayna ugu darro oo qalabkeennu free ugu shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horrayn, mahad iyo ammaan dhammaanteed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo mashruucan ballaaran ee iskutashiga ah oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya deegaankan. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo mashruucan nagu taageertay, hadday tala tahay iyo hadday maal tahay intaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu kabo. Runtii mashruucan waxaa la yidhaahdaa riyadii rumowday. Markii aan dadweynaha u soo bandhigaynay, dadka oo dhan waxay arrintaasi la ahayd arrin aan innaba hawle kaatay macquul ahayn, waayo ciddii taqaanay baa taqaan. Waddadan waxay ahayd waddo aad u jaban oo gaadiidka iyo dadweynaha iyo wax kastaba dhibaato ku haysay. Marka aad bay u adkayd runtii dadku inay rumaystaan, iyadoo aan dawlad dhisaynin, hay'adana dhisaynin, in shacab uu dhisan karo dawladdan. Cid aaminsanayd ma jidho. Laakiin annagoo Ilaahay tala saaranayna, dadkayagana maaragtay garab iyo khayr ka rajaynaynay, ayaan isku xilqaannay. Waxaa la yidhaahdaa inaad guulaysato waxay ku xidhan tahay inaad haysato shacab wanaagsan. Taasu waxay ka markhaati furaysaa in dadka deegaankaanu uu yahay dad aad u wanaagsan, iskutashiga iyo isgarab istaaggana ay role model ugu yihiin Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in arrintaanu inta aysan ku koomi doonin ee dhammaan magaalada oo dhan la gaarsiin doono oo aan laga daali doono, insha Allahu tacaala. Runtii ammaan aan xuduud lahayn waxaan u soo jeedinaynaa kambaniga Kibarko, Faysal Baaburaqiis oo madaxda haatan halkaan nagala joogo. Waxaan hubnaa haddii uusan asaguna garab taagnayn oo nala shaqaynayn oo na dhiiri gelinaynin inaysan maaragtay waxba noo sugnaadeen. Wax kaloo aan idhaahno garan mayno. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Kambaniga Allah barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Cid kastoo nagala qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mashruucan oo isku tashi ah oo ku kacaya lacag ah $180,000, runtii 180-kii kun oo dollar, 30,000 oo lacagaa naga dhiman. Waxaannu jecel lahay in maaragtay contributionkaas qof kasta uu ka qayb qaato, maadaama aysan ka dhicin masaajid qofka waddadan waxgashaa sadaqa tujaariya ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mashruuca dawladdu waddo, mashaariicda dawladda halkan mashaariic fiican bay ka waddaa. Waxaa ka mid ah suuq ballaaran oo halkan ka socda. Sidoo kale solar streetkii baa asna socda oo hadda gebageba ah. Waxaa socda MCH kii. Dadkan waa dad isku tashaday. Waxay u baahan yihiin dadka isku tashaday in la garab istaago oo la taageero. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waddadu waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda iyo quruxda magaalada Bursaalax. Wax badan oo culaysa iyo wakhti badan way soo tijamaysay. Maantayna waxaan u rajaynayaa inaad maraysaan guushii. Dhaqaalaha idinka dhimanna, insha Allahu tacaala, kolley meel kastoo loo gala waa la raadin doonaa. Isku tashiga iyo wada shaqaynta iyo isku xirnaanta reer Bursaalax hormuud bay ugu ahaayeen gobolka Mudug. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad waddadana uga soo shaqayseen. Kambaniga Kibaarka runtii waa kambani ay leeyihiin dadka Puntland. Ninkii soo gatay kambani uu nacfi ka raadinaya maaha. Wax kasta oo Puntland laga qabanayo, contributionka dadka wax dhisanaya iyagaa uga badan. Aad bay u mahadsan yihiin. Kambanigan waa kambani wadani ah, dadka Puntland ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ku adeegno. Waa uga mahad celinaya in allaaliya waddadan inta ka qayb qaadatay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa kambanigan Kibarko. Waxaan filayaa way yar tahay maantay kambani dhismo intaan la eg oo project intaan la eg samaynaya oo qalabkiisii asagu ku deeqay oo aan ahayn kambanigan. Dalka kama jiraan malaynaya. Marka waxay mudan yihiin ammaan gooniya runtii. Dhismahani wuxuu horseed u yahay iskutashiga ummadeed ee jira ayuu horseed u yahay. Waxaa la doonayaa reer Bursaalax, waad isku tashateen, meel wanaagsan baad gaarsiiseen. Annagu haddaannu nahay dawladda ama golihii wasiirrada aanu golaha fulinta aanu nahay, arrinkan Bursaalax runtii wuxuu noo yahay ku dayasho, waana dhex geyn doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Dawladduna way og tahay, hamoodinaynaan laydin ogeyn. Waxqabadkiinna iyo waxqabsashadiinna qayb baannu ka noqon doonnaa, insha Allahu tacaala. Horeyna waa uga ahayn.